Inti wanaagsan asxaabteyda, ku soo dhowaada qaybtii 149aad ee sheekadii Filanwaa. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, sina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.
Saato Cabdi waa nin da'ah, 152 sannadood ayuu jiraa. Dameer ku shaqeena waa arrin caqabad iyo dhibaato ku ah. Dhib weyn waxa uu ka mutay dameerkii Oogle u dhiibay ee uu yidhi biyaha ku dhaami. Arrintaasna odayga mar kasta walaac iyo welwel horle unbay ku sii abuuraysaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahow, ani i dameerkan ilaahowna kala maslax. Waa ku dhibtoodi, meel aan ka marana mahay. Mugii baraqba ay kixinta ani gadaal gadaala un roora. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ar ani biyaal dameer maan ka shaqay karaa? Innaa lilaahi, ilaahiyaho, ilaahu ani dameerkana kala maslax.
Isaga oo cabaadaya oo dhib badanna ku qaba dameerka ayaa waxaa meel kore ka soo arkay ninkii odayga ahaa ee Cibaar iyo odaygii kale ee Jimcaale ahaa. Talow maxaa dhex maray?
Yaa waay ninkaas? Ninkaas yaa waay meeshaas taagan?
Cibaar.
Yaa hay.
Hay Cibaar.
Hay, iwaran.
Ninka ninkii maano oo saaxiibkeena aabiis.
Haa, is naftiisi waay, usiga naftiisi waay, duqii 150-ka sano jir la dhahay asigaas u egyaa. Gaarin waa wataa dameer eh si camal hadda leemaas jooban naqdi, maasha Allah.
Ayaantiyaa waxaa la dhahay mugta gaariyan u dhiibaynaa.
Haa.
Ya annanka ceebtayna matahay asoo gaari wada haddiis imaado muriidi.
Wallaahi muriida dhis imaado asoo gaari wado ceebtayn waa tahay, laakiin unukuma u dhiibin asiga dadkiis ku dhaafti yaa sodogyaalkiisa asu dhiibti, as odaganima asku dhaafti oo as mas'uul u dhigti, usukaa u dhiibeen. Yaa nin weyn waay, wax garad, 150 sano jir waay, raalli le waay, ma soo raalli ah ma loo dhiibaya?
Dhegayso.
Haa.
Gaarigan iyo dameerkan jidkaa lagu dhaafaa, wax allaale wixii ay qiimo joogaanne aniga adaa dhiibayna, amba anaa dhiibaa, amba odooga waa la wadaa, gurigaada la geeha, amba gurigeyga la keenaa, labadaas mid le waay.
Saas miyaa?
Saas miyaa.
Wallahi ani wax ma ka qabin.
Ya
waxba kama qabin, laakiin odigan niyo tartiib le aan wax weydina.
Aan weydiina.
U tagnaba mgo.
Nabad.
Ha, u tagna iya 156 jir aa gaari labada iyo hadda mas dhalan yar naqdi. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Aw Saafi.
Haa.
Ma fiicantido?
Alxamdulilah.
Maroontido?
Waa roonahay.
Si camal gaari dameer le wadaaye?
Iya reer yaw, ani waa yaabe.
Biyana waa dhaami hoosaa umudaa.
Dameera ii dhiibeen.
Haye.
Meel aan ka mara ma leh.
Maasha Allah.
Weligay dameer ma wadin.
Maasha Allah.
Yaa kuu dhiibi? Yaa kuu dhiibi?
Nin la yidhaahdo Oogle.
Oogla.
Ogla ah.
Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullahi sala allahu alay wasalam. Ooglihii aan ogaaya oo jiglah ahaaya.
Haa.
Ninkaas wadaagay waaye, lamadayna wadaagayna waaye. Yaa hadda mas adi gaari kuu dhiiba Oogle, ma shaqaa la gali wallahi maxaa suu booya.
Odooga surwaal dabagaabaa loo geeyay daybo.
Ujeedaa laa ilaaha Insha
Kobo la'aan is socdaa. Odagii oo yacni wadaadka ahay, ahlu salaadka ahay, iska fiicnay, iska dukahay, gurigiis iska joog, iska qaboobanahay, kala arag.
Allah, maasha Allah. Hadda gaariya kuu dhiibeen. Haya, yoonkii meeqaa shaqaysaa?
Dana igu khasbisay ani seen dhahay biyaal maalinkii. Nin hor waa shaqee qumaleelkii sidii u soo kaci waay.
Haye.
Sii shaqeesuu dhahay.
Maya.
Aan shaqeehay.
la'aan male. Maya, la'aan male.
Dameerkii hor maka mari kara, kor iyo hoosaas ilka kale.
Maasha Allah.
Habeen hor anoo moorda sii haya sii joogsadi.
Haye.
Lugta dhan waa ka murgaci.
Maya, horta waxaan umaleeyaa horta waxaan umaleeyaa aniga wadaageen waa imaqlooyaye.
Saliidaa iska marmari seen dhahe dan waa ihaysay.
Haa.
Adiga adan haddii kugu jirin dameer ma wadi leen, mana cabaadi leen. Oogle dameerka haddii iskuu dhiibi adoo raalli ah iskuu dhiibi maahine, Oogle khasab ilaa ilaa kuwad maku dhihinta adi.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War hadal badan ma rabno.
Haye.
Saaxiibkayna oo aabbihiis oo gaari wada foolxumay noo tahay.
Runtaa waay.
Annagana disnooyimaad foolxumay noo tahay.
Runtaa waay.
Dameerkan xagga ku xir, gaarigan xagga dhig, ma garatay?
Oogle intee uu foknaynahay?
Ee, iska dhaaf Ogle, wax allaal wuxuu sheegtaa inaa loogu xoraa.
Mindiyaas qaadahaa.
Intii sheegtay masaarnaa soo qaatay akh.
Waxaas ku leeyahay see u wadi kartiin?
Waxaan iri.
Ma ka bixi karniya.
Salaamu calaykum, maxaan ku daraa?
Calaykum salaam.
Ninkaasay Oogla liiraas nin xun waay.
Beenta ma aha.
Mindile lama dhudhun ehas asxaran yahay.
Wallahi anaa runtaa.
Markiin arka naftayba wadnahayna calooshay ku dhex rafahayaan. Waa qarqaraale, dabeel waa ii soo degtile, bere aan dhahay male.
Haye.
Ninkaasi waa nahaleha gowdhe, waa iskaaga dhibtooha dameerkan silyela.
Adaab raali ah marka maxaa
Maya, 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 been abootidiis, been abootidiis. War ma ka yeelayno.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
War Oogle wax allaale wixii iskeeno.
He.
Jin Kobtas gashtaan la gashaynaa, Maradiis xirtaan la xiraynaa, suunkaas xirtaan la xiraynaa, ookiyaalaha gashtaan la gashaynaa.
Ha. Marxaba. Marxab, adiga Adiga og dhexdiini waay aniga
Warko yar kuu sheego he.
Haye.
Igaarkey, andunya wax la arkayna male.
Haye.
Dameerkani had ani ammaan iu eh ina meel bannaan le aan ku dhaafo.
Ha.
Taasna ceewa ila naqati.
Dameer jeceelaa ku hayso.
Dameer jecel ah, aragtidiisna waa i dhibaysaa.
Waa ku wadayna, anukaa ku wadayn og wixiis rabaa
Waa kay idinku bisharaba haddaa hinma hinma dhaha haddii soo hayle.
Ya, dameerka.
Dameerkan dameer qurax ma aha.
Day day. Dameerkaan.
Innaa lilaahi wa innaa
Dameer saan dhow waa quraxyaa see camal.
Qura adi waa kula quraxyaa.
Haye.
Dameer ma quraxaada hortaba.
Feeriis meel dhan yihiin ujeedo dameerka.
Ani maxaa saas un barar waay.
Ilaa meeqa maalmoodaa gadoosaade?
Ya.
Ilaa meeqa maalmood aabiyaan gadoosaa?
5 beri.
5 beri maa dameer wadoo lagu wartaada.
Weli ma ii dhiman tahay heeryaabo.
Dhimantaa adi see waay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Dameer wadoo 5 beri.
Habeen hore waa igu joogsid, lugtii waa bararsantahay. Surwaal dawgaabkii meehin dhigtay cabadii subaxdii meel aan ka raadiyan bay waa iga dhumi.
Fiiri, waxaan kuu sheegaa.
Ha.
Dhegayso.
Ha.
Adiga iyo wiilkaada horta arrintan ma ka warqabo, ceebay noo tahay, sharafna ma noo aha. Waxaan kaa baryaa, dameerkan meeshaanaan dhigaynaa, meeshiisaan ku dhaafaynaa, jidkaan ku dhaafaynaa, dadkii raba ha qaato.
Marxaba, haddii kaa yeelay.
Haddii guriga yaqaana asaga guriga tegaayo. Ha.
Maya, ani ma yeel kari dameerkani meel cidle eh ku dhaaf. Oda ooglana mindidoos wato.
Wallahi beentiis ma aha.
Haddiid aragtiin waa shahaadaysi.
Beentiis Oogle.
Ee waxaan sheegaa joogne.
wato seefna ka weyn Mindina u eg.
Anikan waa ku sabraale seeleh, waa ku sabraale.
Masabrey hadda le waay.
Igaarkii aska imahay waa iska sabraa.
Cibaar.
Hay, waa ku maqloya.
Cibaar, mi maqle?
Ha wadaayo.
Ya.
Ha.
Dameerka iyo odag waa wadaynaa, guriga oglaan gehaynaa.
Marxab, maxaan dhehaynaa ka bacdi?
Ya.
Maxaan dhehaynaa?
Waxaan dhahaynaa dameerkan meeshaan ha joog.
Oglan se inta ugu fokanaynaa?
Ogla.
Ha.
Ninka odagaan soo wadahaynaa, maxaa jira?
Ma wadahaysin disniyaa usmindinoo siibto.
He, odaga maxaa ma lagu shaqaysaa? Odaga ma lagu shaqaysaa?
Xamaal yeelanaa cunugii dhal ado igaarkiisa inta ku dhaafino.
Mayey, mayey, saas ma aha.
Haye.
Ninka oglan ha ii naqina.
Haye.
Ani dhibkaan waaba galibe. Waa iska hahaa intii oo ani igaarkayga iska imahay.
Ha.
Ee ani waa ku rafaadi, laakiin haddaba alila ogaado.
Wallahi waa ujeednaa unug inas dhib ku haysto.
Nin dameer maalintii dhan Cabadii lugahey hal halay u xanuunay.
Inas dhib ku haysto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa ujeednaa.
Idinka mugomiil aragtan ina dhib aan qabo.
See yeelayna. Haa.
Alxamdu lilah. Aan warko yar kuu sheego hadda. Aw ooglo dameerka ma loo naqay.
Haye.
Kani dhibkiis ba i haastee. Waa iska wadaay.
Iska
Waa hee, iska wadaa.
Sukee.
Iska wad muxuu?
Ogla gurigiisa ma loo naqaayo, laakiin adiga intee lagu geeyahaa ii sheeg, meesha lagu geeyahaa ii sheeg.
Ninkan usaa baraale adniyo maxaa ka rabtaa? Asigaa baraale eh in dameer oo wado, maxaa ka rabtaa? Oglaan ku geehaynaa, dameerkiyaan geynaynaa, adi waa kusoo wadaynaa, si kastaan dhani ma yeelooye, see yeelay niyow adi.
Raalli maa tahay?
Hadda i daahinina.
Raalli maa tahay?
Ani shaqa ii taalo.
Waa la geeyaa.
Mala geehayo.
Aniga shaqa ii taalo. Hataa lama dameer weliba ma shaqayn. Cabadaagna moordaas rabaa ninkan inta dhan.
Laa xawla walaa
Oo kor iyo hoos ilka kale. Cijiyaalkiisa fiifiiqan. Halkoo surwaalan qaba injirtii oo igu dhalati. Cabadii injirma iska jejebihaan iska qanya aan didilaa sin wax yeelay haddaba makasaay.
Okay, waa kaa tegaynaa.
Mac salaama.
Waa bixaynaa, mac salaama, annaka waa kaa tagnay.
Mac salaama he yaa.
Okay,
hadduu igaarka haddis imaado inaa unug kula talin u sheeg mac salaama.
Ha. Haye.
Ha, adi ogla dhexdiini waay.
Annaka waa kaa tagnay.
Haye.
Habeen maalin wanaagsan. Haddiiba ada ogashid.
Ah.
Hay cibaar, maxaan sugaynaa?
Waa soconaynaa.
Hay, nawata nawata.
Mac salaama.
Shaqadan waa iskaaga dhibtoha. Jacay jacay. Laa ilaaha illa.
Bes bes.
Aroy. Biyalba dameerkan intii laga taabahaa.
Farxaan iyo wiilkii ilmaadeerka ay ahaayeen Habaas Weyne wuu soo caydhiyey ninkii odayga ahaa. Waa kumah? Waa Dirir. Farxaan waa ina Dirir, Habaas Weynena waa Dirir walaalkii ayaa dhalay. Sababta loo soo caydhiyena waxay ahayd wuxuu horay odagu ugu dirsaday labadaynan in gabadh yar loo guuriyo, maadaama Oogle uu horay gabadh u guursaday. Kollay gurigii way ka soo tageen, laakiin meel dhexe ayaa sheeko ku dhex martay labadooda.
Warniyow habaas weyne u dhegaysaniyo.
Haye.
Warniyow waxa dhan waaba fawdada wada adiga waaya umalaynaniyo.
Aniga?
Ha.
Oo maxaad ku garatay, Farxaanow?
Niyo waaba kula yaabanahay niyo waxaa wada niyo. Aniga waaba ku fahmi la'ahayba niyo. Aniga waa habsaamaan ku iri jaamacaddaa layga sugaayey, adaan kugu haleeyay in macnaha odaygii aabbahay ahaa aad u soo raadiso gabar yar. Aniga waxaan isku ogeyn in aniga odayga dhakhtar aan geeyo. Warniyahow adigaaba arrinta ay kaa socon laadahayba niyo yaa.
Farxaanow, horta dareenkaaga waa gaaban yahay saa umalaynayo.
Qof walba kaskiisuu hadlaa niyo, anaaba kula yaabanba adiga niyo.
Horta walaalow, gefnaha igu aatay, raalliga ahow. Nin cilmi yaqaanana waa tahay oo wax soo bartay. Adeer mataqaanaa waa nin weyna oo da'a. Maadaama haddana xujo uu nooga dhiga gabar yacni yar, ma u malaynayo yacni si deg dega inay ku yeerayso, balse hanti yacni gabadhii lagu soo jiidin karana meeshii maya ma taalo. Sida adeer gabar gabar lagu bedelana ma hayno gabar kale. Haddee see wax yeelnaa, Farxaanow?
War hadda niyahow, horta niyow waa yaabanahay.
Haye.
Odaygii aabbaha waana soo ceyriyey.
Aad iyo aad waaba sigta anigu.
Adigana waa sigata moogta.
Waa aniga markii horeba kuu sheegay.
War niyow waxaana ku idhi marka hore walaalkay iga weynaa tahay, aniga nin dhallinyaro oo wax iska bartaan ahay. Waxaan ku idhi xalkeen saa tiri garoobaan soo helay. Adaana u sheegayaan ku idhi ana moogta. Odayga wuu ka carooda, taas waana soo buriyey.
Waa saas.
Maxaa xalahoo hadda noogu dhow oo aan samayn karnaa niyow? Waxaa kaloo lay sheegay duqigu wuxuu shaqo ka helaa la yidhi oo uu aaday dalaalow noqdaa la yidhi.
Dalaal ah?
Waxaaba la yaabanahay.
Muxuu dalaalaana?
Waxaan la yaabanahay xoolaha iyo waxaasuu dalaalaha laysoo gaarsiiyey.
Xoola ah?
Haa.
See asigaaba dhegala
Ikaadi, waxaan la yaabanahay waana dhaga cuslaaye. Ciyaalkii inay helaan oo macnaha ay markaas wax ka qaataan. Haa.
Haye.
Inay wax ka qaataan wuxuu gadgada iyo waxaas inay helaan.
Horta Farxaanoo, war laguu sheeg.
Haye.
Horta adeer asigoo da ahaa, dheganaha oogaa dhegaha cuslaa, Oo dalaal sii noqday.
Haye. oo dalaal sii noqday.
Horta waa isma horta asiga yacni dadkii aan ogaa oo jeebsiibka ciyaalkii qaatir bilah laga taagnaa. Horta inay ishelayaan horta waa mahuraan, asigoo cabaadaya xoolo mataqaanaa lacag laga dhacay ama waxyaaba yacni asoo cabaadaya, kolley kolley waa is arki doonaa.
Kisti dalaalka uu ku helay inayba ka qaataana aniga aan ka baqaa, waaba la yaabanahayba aniga duqi aabbaheeya oo dhagaho aan ka daaweynin oo hadda haddana sii noqday dalaal.
Haa.
Wallaahi yaab waay, laakiin 84 sano duqa aabbahay 84 oo jiraaye. Midda kaloo aan la yaabana waxay tahay gabar yar hadda muxuu ku falaa?
Qaybtii 149aad ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinuna ay idinla wadaagaan.